Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa xafiis cusub uu ka furay wadankaasi South Africa. Xafiiskan ayaa shaqadiisu noqon doontaa inuu bixiyo adeega jinsiyadaha Soomaaliga, taasoo ay ka faa'iideysan doonaan dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu jecel ama raba inay helaan baasaboor Soomaaliga si ay dib ugu laabtaan wadankoodii. Faahfaahinta warkaasina waxaa South Africa nooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Madka.
Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, ayaa si rasmi ah u daahfuray xafiiska waaxda socdaalka oo ay dadka ka qaadan doonaan baasaboorka Soomaaliya, kadib xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Pretoria ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qunsulka safaaradda hanaasihayaha xilka safiirnimo Maxamed Cali Mire oo ugu mahadceliyey dowladda federaalk Soomaaliya sida wanaagsan ay ugu aqbaleen codsigoodii ahaa in laga hirgeliyo safaaradda xafiiska waaxda socdaalka. Waxaana ugu dambeyntii goobta ka hadlay Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo ugu horreyn fariin ka socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey jaaliyadda Soomaaliyeed, taa oo ku saabsanayd raaligelin ku aadan baaqashadii kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaadan lahaa jaaliyadda oo baaqday xilli ay qaraxyo ka dhaceen xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha jamhuuriyadda habeenka uu baxayey safaaraddana fariin buu faray, anigana fariin uu faray oo maalinta daafurkan aan samaynayno inaan idin soo gaarsiiyay tahay. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi dadka iga gaarsiin inaan aada uga xumahay jaaliyaddan oo muddo dheer halkaa joogtay oo muddo dheer qaar badan ay ku dhibaatoobeen, anigoon arkin inaan ka tago, balse laba arrimood oo ay dul timid qasab ay noqotay inaan tago. Kow, maalintii uu yimid waqti ma helin oo waxay ahayd markii caleemasaarka loo sameynayey madaxweynihii dowladdan. Isla maalintaas uu joogay martiqaadkaas uu dhex joogay ayaa dhibaato waxay ka dhacday dalkii, dhibaato weli aan yareen oo ka dhex dhacday baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed muu joogi karin habeenkii afarta habeenimo baxay. Marka waxaan rabaa fariintaas oo qaanta ah oo nooga tegey in qof kastoo Soomaaliyeed ee jooga South Africa inuu ku raali noqdo gaarsiinay. Madaxweynuhuna aada uga xumaay inuu ka tago usan dadkan arkin. Waa loo sheegay meeshaan meel u dhaqso uga tegi kara maayan 1700 oo qof oo Soomaaliya halkaa ku dhimatay.
Agaasimaha laanta socdaalka Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud ayaa ugu dambeyntii shaaciyey in si rasmi ah u furantay qaadashada baasaboorka Soomaaliya, isagoona sharaxay qiimaha lagu bixinayo iyo qaabka loo qaadanayo baasaboorka.
Saacaddan laga bilaabo baasaboorka horta waa furan yahay. Safaaraddu hadday ka gaartay ijraa'aadka loo baahnaana haddaa la geli karaa. Qalabka waa la isku xiray, waa la tijaabiyey. Tijaabadii waxay ku soo baxday si aada u wanaagsan ouna kala go'i doonin. Hal waajiba annagana saaran hortiinaan ka ballan qaadaynaa. Waxaad ogaatiin dalkeenna waa dheer yahay. Diyaarad toosa oo inta Muqdisho ka soo baxdo Johannesburg imaanayso, halkaan imaanaysana ma sahlano. Haddaad tesfari kagis rabto intaad $11 kaa baxayso. Haddaad baasboor rabto, baasboorka marka qiimihiisu waa $110 waayo dadka waaweyn.
Si kastaba ha ahaatee, furitaanka xafiiska waaxda socdaalka ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika, kuwa uu ku dhibaataysnaa dhanka sharciyada. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.